Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, waxaa noo soo dhammaaday introductionkii guud ee ku saabsanaa coursekeen iyo qeybaha ay u kala baxday graphic design wuxuu yahay. Halkan waxaanu ka bilaabi doonaa modulekeeni labaad oo ku saabsan toolska, graphic design tools and softwares. Toolska iyo softwareada graphic designka loo isticmaalo ayaynu ku baran doonaa insha Allah. Cutubkeenana aynu ku sharxi doonaa, anagoo insha Allah kow ka bilaabi doona computerka. Markaad rabtid inaad computer soo gadatid, aadna u isticmaashid graphic design ahaan, waxyaaba badan ayaa la rabaa inaad iska tixgeliso oo iska fiirisid. Haddii kale computer kugu habboon oo fiican ma heli doontid. Kow, waxyaabaha la rabaa inaad iska fiirisid marka si aad computer kugu habboon, markaas baahidaada ku habboon aad usoo gadatid, waxa waaye kow inaad iska fiirisid processorka ama CPU computerka, maskaxdiisa inaad iska fiirisid. Marka halkan waa qeyb aad u muhiim ah computerka markaad graphic designer rabtid inaad u isticmaashid graphic design. Qaybta koowaad waxay noqonaysaa horta inaad iska fiirisid coreka computerka, Core i5 ilaa iyo Core i7 iyo wixii ka sarreeya ayaa ku anfacaya inuu computerkaagu ahaado. Qaybta xigta waxa waaye RAM-ka ama memoryga computerka waa inuu ka yaraan 8 ilaa iyo 16 iyo wixii ka badan. Afar waa isticmaali kartaa, laakiin afarta waxay noqon doontaa culays noqon doontaa. Markaa si aad waxaa fudud kugu fududaadaan oo si fudud aad shaqadaada ugu qabsatid, waxaa fiican inuu 8 iyo wixii ka sarreeya noqda RAM-ka computerka aad u isticmaalaysa graphic design. Sidoo kale waxaynu fiirin doonaa insha Allah graphic cardka. Graphic cardka computerka waa inaad isna iska fiirisid oo si fiican aad iska fiirisid. Of course, qaybta xigta waxay noqon doontaa storage oo aad aad muhiim u ah. Waxaana fiican storage inuu noqdo SSD inuu noqdaa fiican. HDD waa ka dhigan kartaa, laakiin waxaa u fiican graphic designer ahaan inaad SSD uu noqdo computerkaaga, maadaama SSD uu ka fudud yahay oo uu uga fiican yahay xaggan, uga fiican yahay HDD-ga. Sidoo kale waa inuu noqdaa 512, storage inuu ka yaraanin, saasaa fiican. Haddii aad external hard drive heli kartidna iyadoo ama waaba kasii fiican ayana. Sidoo kale shaashada computerka aad inaad tixgelisid waaye. Full HD waa inay noqon kartaa ama high 4K meelahaas ay soo saari karto, si aad colorada iyo waxaas ay kaga hagaajiso. Sidoo kale waxaa muhiim ah inaad monitorka, shaashada computerka, sizekeeda aad si fiican oo aad ula socoto. 10 inches aysan ka yaraanin, more than 10 inches waa inay noqotaa. Haddii kale waxaan softwareada waxay kugu noqon doonaan wax iyagoo dhan iska kaa dulfuuli doonaan. Marka waxa fiican inay saas ay ahaato. Sidoo kale operating systemka, labada operating system ee ugu caansan sida Windowska iyo Mac OS-ka, labada waad qaadan kartaa, waa caadi, wax dhiba kuma jiraan, labada way kugu shaqeynaysaa. Inkastoo marka xagga softwareada la fiiriyo, badanaa Soomaalida waxa software waxaan isticmaalnaa crack ah. Softwareada crackana badanaa Mac inuu isku shaqeynin baa laga yaabaa, maadaama ay security ahaan ka adag tahay iyadu Microsoftiga ama Windowska xaggiisa ay aad uga adag tahay. Marka haddana waa caadi, way kugu shaqeynaysaa oo softwareada ma waad iibsan. Marka insha Allah halkaas aynu iyadana insha Allah aynu kusoo koobaynaa.